Kii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo
Jidhaanta jidhaanta,
harada buuxdiyo
jidhaanta jidhaanta,
hamiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyo rufayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
hankii qaranka rumoobay.
Wafdidan ballaaran ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga ee musharaxa madaxweynaha aanu maalmahanba u joognay sidii dadweynaha reer Togdheer iyo gobolka iyo degmadaba loogu dhiirigelin lahaa inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhadhka, oo ah broseskii doorashada soo socota ee madaxweynenimada iyo kuwa ku xiga ee baarlamaanka iyo golaha deegaankaba. Marka saaka oo bishu ay 8 tahay ayay bilaabatay bisha toddobaad, magaalada Burco iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeexba si siman bay uga bilaabatay. Ilaahay mahadi weeye. Dadweynaha reer Togdheer iyo kuwa reer Hargeysa dhammaan waa inay kaadhadhka qaataan, waa inay is-abaabulaan, waa inuu qof waliba xuquuqdiisa muwaadinnimo ee uu waxna ku dooranayo laguna dooranayo uu kaadhkeeda qaato. Goobtan iminka aynu joogno ee gabadha ka madaxda ah waxay noo sheegtay inay ahayd goob la soo bedelay, oo halkan waa dugsigii Qaadi Maxamuud London B baa laga soo bedelay bay tiri. Dadka xaggaasay qabanayaan. Dadka halkanna waxaan u sheegaynaa inay halkan u soo wareegaan oo iskuulka Qaadi Maxamuud ay yimaadaan. Dhammaan ummadda reer Togdheer waxaan leeyahay diyaar garooba, kaadhkiina qaata, is-abaabula. Waydinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.